Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalna, saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabananaa ninka odayga ahay Rocking Star Yash ayaa sawiro laga soo qabtay, saaxiibayaal, asagoo jooga meel macbada oo bahalkii wadaadadiimeed iyo oo meel ay iskula jiraan, saaxiibayaal, oo meeshaas qada sharaf loogu sameeyey ayaa waxaa dhacday in sawiro laga soo qabtay ninkan odayga. Asaga iyo xaaskiisa iyo labadiisa caruur ayaa meesha wada joogay. Ninkan odayga, saaxiibayaal, maalinta beri, maalinta oo beri maayo, beri dambe, 8da bisha sideedaad 2024-ta, adigu almost waa Khamiista, saaxiibayaal. Maalinka Khamiista wuxuu bilaabaa shootingka filimka Toxic ayuu bilaabaa, saaxiibayaal. Waxayna ka bilaabanaysaa Karnataka, gaar ahaan magaalada Bangalore ayay ka bilaabanaya. Halkaas waxaa isku fara saari doonaa Nayanthara oo ka socoto Rocking Star Yash walaashiis iyo Rocking Star Yash iyo Tovino Thomas oo ah actor Malayalam, saaxiibayaal. Halkaas ayaa shootingkooda ka bilaaban doonaa. Jadwalka saddexaad ee filimka Toxic ayaa halkaas ka bilaaban doona. Filimkana xilliga hadda filimka la daawanayo oo 2025-ta bisha afarta bisha tobanaad, 10-ka bisha afraad oo 2024-tana, jadwalkiisa horey ayaa loo sii sikiyey, saaxiibayaal. Booskii Prabhas iyo Akshay Kumar LLB 3 iyo waxyaabahaas ayaa imaada, saaxiibayaal. Marka filimkan maalinta 8da bisha sideedaad ay tahay oo bahalkii ku beegan maalinta Khamiista, shaqada filimka ayaa laga sii ambaqaadin doonaa magaala madaxda Karnataka, saaxiibayaal, gaar Bangalore lagu magacaabo. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Akshay Kumar filimkiisii Welcome to the Jungle ayaa dib u dhac ku yimaada, saaxiibayaal, asbaa sababo la xiriira roobab iyo daadad xoogan oo Mumbai ka da-aya, saaxiibayaal. Maalin 24 sac ka hor waxaad xasuusatiin inaa idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan tuulada la yirahdo Wayanad oo ka tirsan Kerala, in daadad xoogan ee meeshaas ay ka dhaceen oo roobab wato oo weliba dhulka uu go-ay, sida xogaha aan ku heleyno, oo Allu Arjun iyo Ram Charan iyo Chiranjeevi iyo xataa tabarucaada lacagaha ay wax ka bixiyeen, saaxiibayaal. Mohanlal oo hore u joogay. Marka hadda waqooyiga ayaa laisla imaada, saaxiibayaal. Koonfurta waa laga soo tegaa. Mumbai, magaalada caasimada labaad ee dalka Hindiya, Mumbai ayaaba layskaga dimiyey, saaxiibayaal. Caasimad caasimad waay warkeeda waa layska dhaafay. Daadad xoog leh ayaa ka bilowda, saaxiibayaal, iyo roobab oo 24 sac da-ayo. Sidaa darteed istuudiyihii weynaay ee Mumbai laga dhisay, dhulkii weynaay ee la kireeyey ee 2000 oo qof ee iskugu timaaday, daadka qaadan leeya, saaxiibayaal. Filimkii hakad ayaa ku yimaaday. Xilliga la bilaabi doono shootingka jadwalka saddexaad ayuu ahaa, saaxiibayaal, oo Welcome to the Jungle qeybtiisa saddexaad ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka marka jadwalka xilliga la bilaabi doono lama yaqaana, laakiin hadeertaan in la hakiyo oo keliya ayaa la sheegay filimka. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ahaa ninka odayga ahay Sunny Deol, filimka hogaamiyaha oo ka ahay oo lagu magacaabo Border 2 oo qeybtiisa koowaad 90-meeyadii la daawaday. Filimkaas, saaxiibayaal, hadda waxaa kasoo cusboonaaday in shirkadda T-Series iyo qolyaha producerada filimka ay hadda soo gudbiyeen xilliga filimkan ee lasoo bandhigi doono, actariinta filimka kasoo qeybgeli doono iyo atrishooyinka kasoo qeybgeli doono. Maxaa yeeladhay filimkan qeybtiisa koowaad sida blockbuster u ahayd waa la yaabay shaqadiisa. Filimkanna marka qeybtiisa koowaad waa ee furneed, in qeyb labaad loo sameynayo waa la iska ogaay, laakiinse dhowr iyo 20 sano kadib ayay qaadane laysma dhehini, saaxiibayaal. Hadda laakiin waaba lagu guuleystay filimkan. Announcementigiisa dhowr bilood ka hor ayaa lasoo bandhigay. Sidaa darteed xilliga filimkan lagu dhawaaqi doonana waa goordhow, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warar xana oo suuqa ku jira ayaa ahay, saaxiibayaal, oo ayaantaa dhan iska daba wareega Ayushmann Khurrana in filimka lagu soo daray, sida Diljit Dosanjh in lagu soo jaray, labadaas wiiloo dhalinyarta in filimka lagu soo daray ayaa caddeed. Laakiinse hadda producerka filimka oo dhankaas T-Series ka socda, saaxiibayaal, ayaa su-aalo la weydiiyey. Bollywood Hungama ayaa su-aalo weydiisay. Ka waranaa la yidhi dadkaas filmaanta lagu soo diray iyo hogaamiyaashaas filimka lagu soo diray iyo akhbaaraadkaas social media ka jiro ka waran? Asagana intoo ku qasloo yiri waxaas waa wax social media ay wadwadaan, laakiinse wax saxa oo saxiixa maba ahanuu yidhi, saaxiibayaal. Marka waxaa la weydiiyey xilliga filimka uu ku dhawaaqayo. Sidaa darteed asagana ma uusan ka labalabeyn, wuxuu yidhi xilliga lagu dhawaaqayo actariinta filimka iyo hogaamiyayaasha iyo bahalkii dadka kasoo qaybgalaya filimkan waxay noqonaysaa bisha November ayuu yidhi. Bisha November oo keliya ayuu yidhi. Maalinna ma uusan cadeynin, taariikhna ma uusan cadeynin, keliya wuxuu kusoo cayimay bisha November ayaa bahalkii xaflad weyn Mumbai ku qabsan doonaa, halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa ayuu leeyahay dhammaan jilaayaasha filimka kasoo qaybgeli doona oo Sunny Deol oo u weynyaa, saaxiibayaal. Marka kolley dad badan ayaa lasoo qaban rabaa, saaxiibayaal, oo hogaamiyaasha qeybtii koowaad 90-meeyadii kasoo qayb gala. Haddii ayaga la waayana, kolley caruurtooda in lagu soo darana waa macquul, ama in lagu soo daro waxaa laga yaabaa actariin kale oo u qalmaxay booskooda in lagu soo darana waa laga yaabaa. Laakiin hadda waxaa cad filimkan Border 2 in la bilaabi doono bahalkii shaqadiisa November, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odayga ahay Kamaal Xasan, filimka hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, oo hadda shaqadiisa ay ku socoto ee ka socota dhankaas iyo Hyderabad. Filimkan hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, qeybtii Hyderabad in lasoo gabagabeeyey. Hadda filimka waa la hakiyay ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada ku xusan. Maxaa yeele dheh, Mani Ratnam wuxuu rabaa, Mani Ratnam directorkan wuxuu rabaa, saaxiibayaal, inuu isku dhex wado filimka duubistiisa iyo editingka iyo codeynta iyo aaladda VFX inuu isku dhex wado rabaa. Marka haddeertaan 50% ayaa duubanaa laleeyahay. 50%-ka duubanna waa la codeeyaa laleeyahay. Qoladii wax nin qof walbaba codkiisa waa uu dhiibtay oo muuqaalkiisa waa uu duubtaa laleeyahay, saaxiibayaal. Editingkana waa lagu sameeyey, aaladda VFX na waa lagu hagaajiyey. Hadda marka 50% ayaa filimka diyaarsan, 50-ka kalena shootingkiisa wuxuu bilaabana ayaa laleeyahay bisha Octoobar ayuu bilaabanaa filimkan. Marka waxay u badan tahay sanadka dambe feestada Pongal inuu aadayo laba cal isweydiimaysa, saaxiibayaal, maadaama haddeertaan 50% oo duuban yahay, 50%-ka kalena shaqadiisa ay bilaabanayso 10-ka Oktoobar markii la gaaro. Waa 2 bil oo kaamil ah ayaan dhihi karnaa ayaaba ka dhima, saaxiibayaal. Waana warbixintii ugu dambeysay filimkan hadda Thug Life aan ka helna, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah wiilka Nandamuri oo dhala, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Mokshagna, iyo gabadha Sridevi ee dhashay oo Janhvi Kapoor la dhalatay, saaxiibayaal, oo kusoo wareertay dhankaas iyo Bollywoodka oo kasoo weysay wax filana in loo dhiibto, ayaa hadda waxay ka bilowday jiliinkeeda, saaxiibayaal, dhankaas iyo Teluguga. Waxayna isla soo caanbixi rabaan, saaxiibayaal, Mokshagna wiilka la yidhaahdo oo Nandamuri uu dhalay ayay isla soo caanbixi rabaan. Waxaana directorka ee filimkooda wiil directorka Hanuman kusoo caanbaxay ee lagu magacaabo Prashanth Varma ayaa filim u sameey doona, saaxiibayaal. Wiilkana filimkan action iyo mass iyo xarakaad waaye, saaxiibayaal. Dhanka koonfurta filmaantooda actorka cusub wuxuu kusoo caanbaxaaba isla markiiba jug iyo jangalaf iyo shactaro ayuu kusoo caanbaxaa, laakiin markii Bollywoodka loo fiiriyo filim jaceyl oo tacbaana oo sakaraada ayuu kusoo caanbaxaa. Marka halkan marka waxaad ujeedaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo koonfurta feer iyo faralaab ayaa laisku soo caanbixinaa, amii kale waa iska bixi kartaa leh. Sidoo kale, saaxiibayaal, hadeertaan filimkan waxaa laleeyahay goordhow ayaa filimkan shaqadiisa ay bilaaban doontaa. Octoobar gudaheeda ayay inay bilaabata ayay u badantaha, saaxiibayaal. Khushi Kapoor gabadha la yirahdo Janhvi Kapoor la dhalatana wadahadalada waa lala furay, waana ay aqbashaa laleeyahay. Marka in hadda filimkan oo la dhammaystiro shaqadiisa xilliga la bilaabayo lasoo dedejiye maahane, wax kaloo ka dhiman malaha, saaxiibayaal. Marka maadaama Janhvi Kapoor ay kasoo guurtay Bollywoodka ay kusoo wareertay, waxay toos u dhex gashay baalkii koonfurta, saaxiibayaal. Haddii Chennai ahaan lahaa, haddii Tamil uu ahaan lahay, haddii Karnataka haddii ahaan lahayd, haddii Teluguga uu ahaan lahay, haddii Malayalam dhexday ka gashay, saaxiibayaal. Meel walba way walaaqday Janhvi Kapoor. Isla markii filimkeeda ugu horeyna Janhvi Kapoor waxaa waaye Devara Part 1, saaxiibayaal. Sidaa darteed gabadhan Khushi Kapoor waxay rabtaa marka wadada hooyadeed iyo walaasheed ay mareen inay marto, saaxiibayaal, oo qaraabkeeda ay raadsato. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Master Bachchan oo hogaamiyaha ka ahay ninka odagahay Ravi Teja. Maantii goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigaa, saaxiibayaal. Hore waxa u daawana teaserkiisa, innaba aan caadi ahayn, wuu kala kacsanay. Saddex hees oo laga soo bandhigay chartbuster ayay noqdeen, saaxiibayaal. Ravi Teja filimkan remake waaye, xataa dadka shaki ayaa ugu jira filimkan, saaxiibayaal. Waana filimkii Ajay Devgan oo 2019-kii la daawaday ee superhitka uu ka dhigay oo sargaalka bahalkii canshuuraha raadinayo oo ku jilaya, saaxiibayaal. Marka comedy iyo shactiro iyo heese kala kacsan filimkii Ajay Devgan ma uusan lahayn, laakiinse Ravi Teja iyo Harish Shankar ayaa ku dul shaqeeyay, saaxiibayaal, oo comedy u yeelay, shactarana u yeelay, gabadha la yirahdo Bhagyashrina kusoo daray, heese kala kacsana filimka u yeelay. Marka sidaa darteed Jagapathi Babu xataa laadar awood badan ayaa loo yeelay filimkan. Jagapathi Babu ayaa lagu soo daray filimkan. Marka Ravi Teja, saaxiibayaal, waa uu hagar baxay, wax allaala wuxuu u sameyn karana wuu u baneeyey. Marka 15-kana waxaa loo baneynaa fagaaraha Ravi Teja. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Dhanush oo kusoo geli lahay qaaradda Bollywoodka, saaxiibayaal. Dhowr atrisho ayaa filimkan loo raadinayay. Markii hore Tripti Dimri iyo gabadha la yirahdo Kiara Advani ayuu ahay wadahadalada in lala furay oo bahalkii laga sugayay jawaab. Sidaa darteed wadahadaladu waa ay socdeen, laakiin waa la aamusay, wax jawaab ma laha labadaas hadda. Laakiin doorka waxaa soo galay gabadha la yiraahdo Joogdheerta Kriti Sanon, saaxiibayaal, oo Mahesh Babu oo soo caan bixiyey. Sidaa darteed gabadhan ayaa hadda u qalantaa laleeyahay Dhanush inay filimkan hogaaminta ay la qaadatay, saaxiibayaal, atrishada. Sidaa darteed filimkan hadeertaan 2025-ta ayaa la daawanaa, laakiinse taariikhda iyo bisha iyo xilliga taa lama sheegin xilliga la bilaabayo filimkan. Asagana waxaa la sheegay in Octoobar bishan, bisha hadda soo socoto, bisha ku xigto, bisha kusoo xigto kadib ayaa la bilaabaa, saaxiib. Ada 2 bil kadib ayaa la bilaabaa filimkan shaqadiisa. Tere Mein Ishq ayaa la dhahaa, saaxiibayaal.
Anand L Raju ayaa director ka ah. Hadeertaan wadahadalada ugu dambeeyay waxaa lala furaa laleeyahay gabadha la yiraahdo Kriti Sanon ayaa lala furay, halka markii horena lala furay Kiara Advani iyo gabadha la yiraahdo Triptii Dimri oo cirka ku socota, saaxiibayaal. Marka wixii kasoo baxo saddexdan gabdhood, kulley midkii qaadada oo midkii oo Dhanush oo filimka uu la jeli doono waa lasoo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Anand L Raju, Anand L Rai ayaan ka sugaynaa, saaxiibayaal, in uu soo gudbiyo saddexda atrisho midka kamid ah oo Dhanush la jeli doonto filimkaas. Saaxiibayaal, ogaada, filimkan mass iyo action iyo khayaano iyo waxaas ma aha iyo jug. Filimkan waa jacayl oo sheeko jaceyla oo aad u qurux badan waayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda ee Anand L Rai aan kasoo xiganayno, asxaabi. Marka adinkana fikrabdiina nagula soo wadaaga, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, commentiga muhiim ayuu noo yahay, warbixinadii iyo wixii aan ka tagana igu soo kaalmeeya, saaxiibayaal. Muuqaalka xigo iyo muuqaalka saddexaad iyo muuqaalka labaadba ayaa inkugu soo diri doonaa wixii warbixina, saaxiibayaal. Adinkana waxaa idiin rajeynaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.